Ururka dhalinyarada Somaliland oo socdaal ku maraya gobolada galbeedka Somaliland ayaa shalay toole gelinkii dambe soo gaadhay magaalada Boorama ee caasimada gobolka Awdal, waxaana habeenkii xalayta ahayd kulamo ay la qaateen dhalinyarada beelaha gobolada galbeed ee Somaliland, waxaana ay saaka shir jaraa'id ay ku qabteen dugsigii lagu aasaasay xukuumadda Somaliland, halkaasi oo ay hadalla ka soo jeediyeen, waxaana ay farta ku fiiqeen in taariikhda shirkii Boorama iyo dhismihii dowladnimada Somaliland lagu daro manhajka wasaaradda waxbarashada Somaliland.
Halkan maadaama uu dugsigii Sheekh Cali Jawhar yahay oo maanta ka dhalinyar ahaan aanu ku dhannahay, maanta suldaankii guuda dhalinyarada Somaliland nala joogo, inaanu saamigaa ku saxno ayaanu ka dhalinyar ahaan, si aanu wadanka mustaqbalkii berrita ayaanu nahay.
Sharaf weyn noo ah inaanu maanta taaganahay iskuul taariikhiya oo Somaliland taariikh ballaaran ku leh. Waxaanu ugu baaqaynaa Jamhuuriyadda Somaliland iyo gaar ahaan wasaaradda waxbarashada in manhajka da'yarta soo koraysa ee waxbaranaysa lagu daro iskuulkan taariikhdiisa iyo maxaa dhahday shirweynihii lagaga qabtay, maxaa dhahday, Jamhuuriyadda Somaliland lagu.
Balse intii kadib Jamhuuriyadda Somaliland, odayaashii Jamhuuriyadda Somaliland xilligii aasaasay xalka ku yagleelay, ma waxbaa lagu daray mise waxbaa laga riday? Somaliland maalintii la aasaasay ee odayaashii dhidibada u taageen, haba yaraatee wax lagu daray ma jirto. Wixii intii ka dambeysay waxaana ka dambeysay cadaalad darro baahsan. Runtiina waxaan leenahay, war cadaalad darradii dhacday ee baahsanayd in laysku yimaado laga tashado, waana ka tashanay new generationka cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Geesta kale, dhalinyarada Somaliland ee socdaalka ku maraysa ayaa waxay ku gaadheen sidii dib u sixid saamiga Somaliland dib loogu samayn lahaa ay la galeen dhalinyarta gobolada galbeed ee Somaliland. Saamigan oo beesha Gadabuursi ay ka helayso tiro dhan 30%, halka beelaha kale ee guud ahaan Somaliland degana ay wada yeelanayaan 70% ka soo hadhay.
Waxaanu maanta halkan ka shaacinaynaa saamiga ay ku yeelan doonaan dhallinyarada gobollada galbeedka Somaliland ee Gadabuursi dalladda ay ku midoobayaan dhallinyarada Somaliland oo dhan. Saamigaasoo ah markii aanu eegnay saamiga waxa weeye iminka qaranka ay ka yihiin dhalinyarta gobollada galbeedka Somaliland iyo qaran ahaanba dadka shacabka gobollada galbeed ee Gadabuursi, qaladka ka jira iyo waxa weeye cabashada ay geeyeen hoggaanka dhaqanka gobollada galbeed oo ay ugu weyn tahay saamiga heer qaran, dallada dhalinyaro ee saxaysa, maxaan ku leeyahay, saamigaa qaldamay iyo cadaalad darrada waddanka ka jirta ee la rabo in la bogsiiyo, waxa weeye boogta Somaliland ay u dhimanayso. Waxaanu isla garanay inaanu halkay sartu ka qurunsantahay ay saamiga tahay. Saamigaa haddaan la sixinna, qarankani god madow inuu ku dhici doono. Qarankan cidda mustaqbalkeega waa dhalinyarta. Markii aanu isla xuuraanay.
Sidaa guddoomiyuhu sheegay, waxaanu soo marnay runtii aanu kasoo kifaaxnay howlo fara badan iyo rogrog badan. Markaanu soo galnay, waxaanu isla garanay in sidaa uu guddoomiyuhu sheegay 30% guddoomiyaha dalladda Gurmad, guddoomiye Saleebaan, waxaanu isla garanay iyo guddigii kale iyo dhalinyartii iyo suldaanka beesha Gadabuursi, waxaanu isla garanay inay 30% dalladaa la dhisayo ay ku yeeshaan, iyadoo qoraalana insha Allahu tacaala waanu idiin soo gudbin doonaa. Mustaqbalkana inay sidaa magaranaysaa ay u sii socoto, lagu dhaqmo, lagu wada shaqeeyo ayaanu iyadana insha Allahu tacaala rajaynaynaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan.
Axmed Diriye Ciiltire, shabakadda wararka ee Boorama Times, magaalada Boorama.